Fii cahdi rasuulillaahi wa fii Abi Bakr wa fii sadri khilaafati Cumar, fanahaana Cumaru. Mutcadii markuu ka hadlahayey yo wuxuu yidhi xoogaa raashina yaan haweenka ku guursanaynaa ayaamo cahdigii rasuulka iyo Abubakar waqtigiisii iyo waqtigii horoo Sayid Cumar. Markaasaa Sayid Cumar naga nahiyey, sidii baa looga tegey. Sayid Cumar baa nasakhay mutcada. Marka xadiidka saxiixaynkaahuna muxuu leeyahay? Nebigu inta dadka shiriyey ayuu yidhi: ina Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutca fa hiya muxaramatun ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay iyo rasuulkiisii maantaydaa aad aragtaan laga bilaabo wuxuu xarimay wixii mutcada la ohan jiray, fa hiya muxaramatu ilaa, waa xadiid saxiixayna. Kanoo saxiixu Muslimana muxuu leeyahay? Ilaa Sayid Cumar naga nahiyey baan yaa isticmaalahay. Marka dadaan nasakhu soo gaarin, waa wax sidaas oo kalea, dadaan nasakhu soo gaarin baa isticmaalahay. Xadiidta noocaasa way fara badan yihiin. Xadiidka umahatulawlaadka oo kalea ka mid ah oo ilaa Sayid Cumar uu nahiyey waa la isticmaalahayo iibkooda. Goormaana la joojiyey oo la nahiyey umahatulawlaadka in la gato, macnaha iibkooda in la gato. Marka hadday dhacdo in la isticmaalahayey, waxa weeye dad aan nasakhu soo gaarin ama nahyigu soo gaarin baa isticmaalahayay. Laakiin xugum jiray oo rasuulkii waktigiisii jiray oo ilaa rasuulka uu caalamka adduunkan ka tegey jiray oo Abubakar waktigiisii jiray yaa Sayid Cumar iyo saxaabadii la joogtay nasakheen oo joojiyeen. Kaburad kalimatu takhruju min afwaahihim, waa hadal soo baxa oo xun oo xun oo xun oo xun oon qofna oran karin. Qofka yidhaahaana haddee iimaan soo u yeelanaya maba jirto. Marka waxa weeye xadiidkaas iyo kuwa amhaashiisa ah sida xadiisu Rukaano oo kale iyo waxa saxiixa ah isagana waan gaaraynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Xadiid saxiix ah oo saddexdaas ah, saddexda dalqadood waxaa ka mid ahaa ninkii xaaskiisa dalaaqay, xaaskiisa la licaantamay, Cuwaymir, oo nebiga isagoo hortaagan markii licaanku dhammaaday buu yidhi: rasuul Allahu, saddexdii baan ku furay. Horta ben baaban sheegay haddaan naagtaan haysto ay caddaatay inay xaaraam samaysay. Markuu licaankii sameeyey buyo saddex baan ku furay. Rasuulku muxuu ku yidhi? Riwaayadaha qayb waxay leeyihiin markuu yidhi saddex baan ku furay kabacdii bay yow kala diray. Maya, laakiin riwaayadaha raajixa waxa weeye ninkii waxaa lagu yidhi saddexdaada ma ahna licaankii baabaad ku kala tagteenoo waa siira asala ilaa qiyaame. Nin kastoo naagtiisa la licaantama markuu licaanka dhammeeyo nikaaxooda waa kala go'ahaya. War saddex lama isticmaali kara ninkaa lama oran, ma banaana lama oran, waa khalad lama oran. Bukhaarigu wuxuu warinhayaa gabar nin baa naagtiisi saddex ku furay, sida fii Saxiixulbukhaari ku sugan. Saddex markuu ku furay, waa riwaayaad kala duwan iyo qisooyin kala duwan oo qaybana Bukhaarigu warinhayo, qaybana uu Muslimku warinhayo. La qayb waxay ku soo aroortay waa loo ninkaa waa loo la weydiiyey rasuulka, waxaa la yidhi nin baa naagtiisii saddex ku furay, nin kaley guursatay, xalaal mawta kii hore inay markaa ku noqoto? Markaasuu yidhi: laa xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa jimaaca dhex maro kii hore kuma noqon karo. Ninkaas naagta saddexda ku furay hadal kale lama gelin. Gabar kale oo asaguna xadiidkii saxiixaynka ahaa nabigay u timid, waxay tidhi: ina zawjii dallaqanii halaaa. Riwaayadna waxay leedahay fabatta dalaaqii, saddex buu igu furay. Midna waxay leedahay fabatta dalaaqii, dalaaqayga waa gooyey. Batahana waagii hore waxaa loo isticmaal, hadda annaga kinaaya kinaayaatu dalaaq bay noogu jirtaa, laakiin berigii hore lafdulbatta waxaa loo isticmaalahayay dalaaq kulli ah. Saas daraaddeed baa rag badan oo saxaabadii waxay xugmiyeen ninku hadduu yidhaahdo dallaqtuki albattata in la yidhaahdo bis waxba kuma yaallaan. Laakiin waa kinaayatulcadad, xagga cadadka kinaaya ka tah. Xadiisu Rukaano, riwaayadda saxiixa ah ee Rukaana iyo awlaaddiisii laga wariyey, wuxuu caddaynhayaa Rukaana wixii uu wax ku furay inay ahayd lafdulbatta. Saasaa nebigu u dhaariyey.
Hadduu saddex ku furay muxuu u dhaarinayay? Oo aad tiraahdo Rukaane saddex buu ku furay naagtiisii, haddana nebigu waa u celiyey, maxaa lagu dhaariyey hadduu saddex ku furay? Xamaaqada nooc ka mida weeye iyo jahaalada. Dad waxaa ku doodahayaad arkaysaa. Marba haddii saddex loogu celinaya maxaa loo dhaariyey? Ninkan wuxuu yidhi naagtaydii bataan ku furay, wallaahi yaa rasuulallaahi maa aradtu ilaa waaxida, waxaan mid ahayna ulama jeedin anigu batadaas, yacnaa xaqiiqa ahaan waad iga furantoo dalqad baad ku furantaan u jeeda u yidhi. Markaasaa nebigu yidhi ma kugu wallaahi inaad mid ula jeeday? Haa wallaahi mid baan ula jeeday. Nebigu waa u celiyey. Xadiis Rukaana kaas buu ah. Laakiin hadday saddex tahay hadde maxaaba loo dhaarin lahaa haddii saddex loogu celinayo? Waa jahliga nooc qayb ka mida inaad tidhahdo Rukaana saddex buu ku furay waana la dhaariyey waana loo celiyey, waa nooc hadayaana. Marka gabadhii maxay tiri? Dallaqanii talaatan ow fabatta dalaaqii, labadooda miday tireba hebel baan guursaday, wa inamaa macahu mithla hudbati thawbi, nin wax jimaaci kara maaha. Markaasaa nebigu muxuu yidhi? Ma waxaad doonaysaa inaad ninkii hore u noqoto? Gabadhaas inay ninkaan u guursatay ninkii hore inay ku noqoto acad lagama nahyin, rasuulku ma nahyin oo ma odhan nikaaxaagii hadda dan baad lahayd, qarad baad lahaydoo maba ku ansaxaysa lama odhanin. Wuxuu yidhi wou ogaa inay rabto ninkii hore inay u noqoto oo guurkaanay u samaysay ninkii hore aad u noqoto. Markaasuu wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaa inaad rifaaco ku noqoto? Haah bay tiri. Laa xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki, ilaa ou dhedhamiyo midkaanu waxa la yidhaahdo jimaacaaga macaankiisii, adna aad jimaaciisa macaankiisa dhedhamiso, kii hore uma noqon kartid. Saddex baa gabadhaasu sheegatay, wax rajaana looma sheegin. Ninkaas weliba dambe wuxuu ahaa nin inta nikaaxsaday asaga oo aan riwaayaadka qaar sheegayaan asagoo jamaaca inay damcda inay ka noqoto. Waxaa kale oo soo arooray xadiid saxiixa oo rag badan ay warinhayaan oo Imaamu Nisaa'i iyo rag kale oo ayaguna sunankaa iyo kuwo kale oo ay warinhayaan. Nin baa gabadhii xaaskiisii furay can rajulin oo saddex ku furay, can rajulin dhahaa dallaqa imra'atahu halaatha tadliiqaatin jamiican, waa hal mara, saddex buu ku furay hal mara. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa qadbaan uma qaala ayulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum. Ereygaas celceliyey, saddex buu ku furay ninkaas hal mara. Maanoo idin dhex jooga ayaad ilaahay kitaabkiisii ku dheelaysaa. Kitaabka ilaahay oo ku dheelay waa maxay? Mudalliqu halaaso inaan ninkii ku noqon karinin ilaa ay nin kala guursato soo maa, oo aan rajciya ka suuroobaynin. Marka maxaad la mid tahay nin ilaahay kitaabkiisii ku dheelahaya, asagoo saddex ku furay buu ilaa doonahayaa inuu haddana ku noqdo. Nin baa istaagay saxaabadii ahaayo wuxuu yidhi ma dilaa yaa rasuulallaahiyow? Maya buu yidhi, adigu looma ogolaanin. Ninkaa marka looma ogolaan in loo rajciyeeyo. Halkii Cabdullaahi bin Cumar asagoo nabigu cadhooday gabadhii xaydada ahayd ou furay oo u rajciyeeyey, kan looma rajciyin ilaa rajciya uma bannaanayn. Waxaa ka mid a axaadiidta saxiixa ah oo ka sugnaatay markii uu la dilay Sayid Cali, yaa gabarh Xasan Sayid Cali qabay oo Caaisha la odhan jiray yaa u tahniyadaysay Sayid Xasan, litahni'aka alkhilaafa bay tiri. Ilaa mar haddii aabba dhintay adigaa meeshii qabsanhaye, mas-uuliyadda muslimiinteed qabanaysaa yaan kugu tahniyadaynhayaa. Ninkaana haddee meeshii ugu dambaysay bay ka taagnayd oo haddii Sayid Cali baaba la dilay. Ma Sayid Cali gaaridiisii baad igu farax gelinaysaa buu yidhi. Saddex baad ku furantahay dhaqaaq. Saddex buu Xasan Sayid Cali Sayid Cali iyo isticmaal sanad saxiixa. Marka lacag badan buu siiyey, meherkeedii wax u laabnaana waa siiyey. Wixii markuu siiyeyba maxay tidhi? Mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin, waa xoogaa yar oo xabiib aad jeclayd xaggii kaa soo gaaray oo ku faaruqay.
Yacnaa xoolihii badnaayou siiyey waxba umay arkayn. Arrintiibuu ka xumaaday. Wuxuu yidhi: lowlaa annii samictu jaddii, haddaanay jirin inaan anigu maqlay awowgay oo Nabiyullaahi Maxameda, ow xadathanii abii, ama aan aabbahay iiga sheekayn, annahu samica jaddii, awowgay inuu maqlay oo rasuulkiya oo yaquulu leh: ayumaa rajulin dallaqa imra'atahu, nin alla ninkii fura gaba xaaskiisa halaatan, saddex oo mubham ah, saddex duuduuban, ow cinda alaqraa, ama maya saddex kala dambaysa oo qur'igan iyo kan iyo kan, oo sida fadalliquhna liciddati xinna loo yiri ah, lam taxila lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Asagoo saas leh haddaanan maqal ama aan aabbahay ka maqal rasuulkoo saas leh, la raajactuhaa buu yidhi, waan ceshan lahaa, laakiin hadda ma samayn karo. Anaa ka maqlay awowgay ama aabbahay baa ka maqlay awowgay, haddaan taasu jirin waan rajciyeyn lahaa buu yidhi. Haddii aan dhahno hadda axaadiidta saxiixa ah oo soo aroortay naag saddex lagu furay bifam waaxid ama fam isdaba yaal, waa wax aada u badan. Saxaabadu waxa ay xugmiyeenna waa wax aada u badan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa haddaan isku geyno ilaa 12 xadiid, julluhaa sixaax wa bacduhaa xasan, 13 xadiid baa ku soo arooray axaadiidta naag saddex lagu fudhay ee la eriyey, rajciye laga diiday, dhammaantoodna marfuucu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Axaadiidtaas dhammaanteed wuxuu yidhi waxay kuu sheegaysaa xaqa munasalka ee samada ka soo degay inuu yahay saddexdaa dalqadood naagta lagu furay, mar ku fur, dhowr jeer ku fur, laa taxilu limudallaqiha ilaa bacda zawjin yarwiiha. Axaadiidtaas waxaa warinaya 13-ka ah tiscatun oo min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, sagaal saxaabadii ka mid ah, saxaabadii xugmisay waa gaarkeeda. Axaadiidtaas mudalliqu halaathada inta warisay oo saxiixayn iyo xasana waxaa ka mid a raggaas Sahal binu Sacad, Cubaadata binu Saamid, Caaisha umulmuuminiin, Cabdullaahi binu Cumar, Cabdullaahi binu Cabaas, Anas binu Maalik, Cali binu Abi Daalib, Xasano haddeer aad maqlaysay oo wiilkiisii ah, Maxamuud binu Labiid oo la yidhaha waa raggii saxaabada ugu yaraayoo xadiidkii wuxuu wariyey nebigu markii ninkii aan saddex buu naagta ku furay la yidhi oo carooday. Rukaano oo ninkii qisadu ku timid ahaa. Inta oo dhan waxay wada wariyeen axaadiidtaas saddexda dalqadood naagta ay ku dhacday, ama hal mara ha ku dhacdo ama ha u kala dambaysee, in aanay bannaanayn rajciyadeed xataa tankaxa zawjan hayrahu. Ragga saxaabada ah ee ayagu xugmiyey oo ayagana hadda dee aanaan intaas wada gaarsiin karaynin, ayagana waxaa la yidhahdaa waa ilaa 13 oo mid kastaaba sanad saxiixa ku yimid oo saxiixayn iyo xasan ah. Marka ijmaacaas oo kale khilaafkiisu waxaa la yidhaahdaa haddee waa diinka bax, waataan hadda sheegnay. Fiiri marka xukunkan axkaamta la daydayi kara ama axkaamta lagu ijtihaadi kara ma ahan nusuusteeda iyo macnaha nusuusteeda midnaba. Ijmaaca saxaabiga ah oo noocan oo kale weliba ah waxa weeye qofka diidaa kitaabka qur'aanka ijmaaciisii oo kale weeye. Kitaabka qur'aanka halkaa mujallad noocaa uu qoran yahay ijmaacii saxaabada weeye. Waxay ku ijmaaceen inaysan kitaabkaas waxaan qur'aan hayn ku qorin, wax qur'aanana aanay ka tegin. Mas'aladan mudalliqu halaatha wax u dhexeeyaa ma jiro oo farqiga. Ijmaac saxaabo weeye, nusuustuna ay sidaa ku timid. Waxaa la yidhaahdaa wahada wa huwa ijmaacu saxaaba iyo waman bacdahum min cahdi Cumara laga soo bilaabo.
Ijmaaci islaamka weeye min cahdi Cumar laga soo bilaabo. Faqad saxa naqlu haadihi fadwooyinkan naagta mudalliqu halaathada ee mar la furay ama iyadoo kala dambaysa la furay, fadwadeeda can Cumar bay ka ansaxday, wa can Cuthmaan baa laga wariyey, wa can Caliyin baa laga wariyey, waalcabaadalatu alarbaca, afarta cabaadalada, Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Camar bnu Caas, afartii cabaadalada ahayd oo Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas, Cabdullahi bnu Cumar. Zayd binu Thaabit baa laga wariyey, Abi Hurayra laga wariyey, Cubaadata binu Saamit baa laga wariyey, Anas binu Maalik baa laga wariyey, Caaishaa laga wariyey. Wax mukhaalafa oo saxaabadii dhexdeeda ahaydna lama sheegin oo rasmi ah, wax mukhaalafa oo xukumkaa ka hor yimid. Cabdullaahi binu Cabaas raggii ahaa ajillada ugu waaweynaa ee axaadiidta raggiinaan aada wada garanaysaan dhammaantood waxay ka wariyeen Cabdullaahi binu Cabaas inuu dalaaqa halaathada uu ijaazeeyey oo banneeyey, saddexda dalqadoodoo marka ah. Waxaa soo arooray intaas oo sanad, meelahaasaa lala istaagaa. Cabdullahi binu Cabaas baa wax ka daruureeyey intaa oo sanad oo Cabdullahi binu Cabaas qofkaas uu weerarahayo oo erayo adada ku leeyahay. Saciid binu Jubayr wuxuu ka soo raray Cabdullaahi binu Cabaas nufuudu dalaaqi halaath, Cada binu Rabaax, Mujaahid, Cigrama, Camar binu Dinaar, Maalik binu Xaarith, Maxamed binu Iyaas binu Bukayr, waa raggii looga dambeeyey waxa la yidhaahdo axaadiidta naqligeeda. Dhammaantood Cabdullahi binu Cabaas waxay ka soo rareen saddexda dalqadood mar ha ahaato ha kala dambayso naagta lagu furay inaan xataa tankaxa zawjan hayrahu aanay bannaanayn cid odhan kar. Marka xadiidkaasna Cabdullahi binu Cabaas baa loo tiiriyaa in raggii jumhuurulmuxadisiin dhammaantood ay ka soo rareen Cabdullahi binu Cabaas sidaan lana yidhaahdo wuxuu wariyey xadiidkaana sidaasuu u wariyey, waa arrintii jumhuurtu diiday oo markaas la leeyahay waxaan baa sidaan ka bedelnaa, ikhtilaafu zaman baa laga hadlaya ama maye. Riwaayaadkaas Muslimka mid ka midu sida ay sheegayso naagta qabla dukhuulada ah, ilaa riwaayadna duuduub bay ku soo aroortay, riwaayadna naagta qabla dukhuulada bay takhasus ugu soo aroortay. Marka waa qabla dukhuulada leeyahay oo maxaa laysku haystaa? Qabla dukhuulada haddaad tidhaahdo naaxaaskaagoodon weli jamaacin, haddaad tidhaahdo dalqad baan kugu furay, haddana aad tidhahdo dalqad labaad baan kugu furay, haddana aad tidhahdo dalqad saddexaad baan kugu furay, labada dambe midna ku dhici mahayo, tii horey ku baayinaysaa, labadan dambe ku dhici mahayaan. Marka naagta saddexdoo dalqada noqonaysaa waa saas oo marka ay tahay saas isku daba joogto, ama hadday mubham tahay oo ah saddexdii baan kugu furay baa tiri naagta qabla dukhuulada ah, waa midaas midda nisaaca markaas la leeyahay xadiidkaanu taasuu ka hadlahaya oo naagtaas saddex ku dhici maysa hal midaha ku dhacaysa baa qolya leeyihiin. Laakiin maya, ayada lafteeda jumhuurulislam waxay leeyihin saddexdu waa ku dhacayaanoo waxay kaa awdaysaa inaad nikaax cusub ku guursato, sidaa saxaabadii o dhan laga soo raraya, rag badan oo saxaabadii oo raggii culimmada ahaa waaweynaa, Sayid Cali ay ka mid ahaayeen, naagtii qabla dukhuulada ahayd ee saddex lagu furay iyadoo qabla dukhuulaah laa xataa tankaxa zawjan hayrahu bay ku yidhahdeen. Marka riwaayadda xadiidku waa naagta qabla dukhuulada waxay ka hadlayso ee Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu xadiidkan sidaa u wariyo iihaam kale, raggii xufaadda ahaa oo dhan oo raggaa hadda aan tirinaynaa dhammaantood oo muxadisiintoo dhan ay soo rarhayaan sidaasna ay ka soo raraan naagta saddex lagu furay in aanay bannaanayn rajciyadeedu oy sidaas ku tagayso xataa tankaxa zawjan hayrahu, dee labaan iskeenayn wey. Marka waxa la yidhaahdo ijmaaca saxaabada waxaa laga soo raray axaadiidtaas, waa axaadiidtii ay soo rareen ilaa 13-ka xadiid. Haddana waxa weeye ayaga xukumkoodiina sidaanu ahaa. Intaan hadda aan tirinaynaana waa in sidii ay xugmiyeen oo asaaniidda saxiixa ku timid. Waxaa kale oo yaalla madaahib alarbaca wax ay sameeyeen marka ayaguna haye Iyo jumhuurulislaam dhammaantood. Fa haaulaa'i 13 saxaabiyan, 13 saxaabi weeye sanadyadaas wada saxiixa ee hadda aan soo marnay. Alkhulafaau halaatha baa ka mid ah, waalcabaadalatu larbaca baa ka mid ah, wa umulmuminiina Caaishaa ka mid ah, Abaa Hurayra ka mid ah, Anas binu Maalik baa ka mid ah, Mugiira binu Shucbaa ka mid ah, Cubaadata binu Saamid baa ka mid ah, Cimraan binu Xusein baa ka mid ah, wagayruhum, calaa ana halaathata almajmuuca oo fii kalimatin waaxidin oo fii majlisin waaxidin taqacu halaatan inay u dhacayso, walaa yucrafu lahu mukhaalifa, looma yaqaano. Ruux keliya waa man naqala, qofka soo rara buu yidhi, canhum ow can axadin oo minhum, xaggooda ama cid kaloo saxaabada ah, khilaafa dalika fi lmudallaqati halaatan bacda dukhuul. Waa midii haddaan ka hadlayay, bacda dukhuulo wax kale qofkii soo raraa faqad iftara baa la yidhi, waa been abuurta, waa been abuur. Waxa la yidhaahdo madaahib alarbaca ama jumhuur lislaam, ayagana haddii aan hadda dhahna nin nin aan usoo qaadanno, waxa noqonaysaa haddii waktigana noo saamiix uu mahayo. Masaladaana sideedaba waxay noqonaysaa waa masalo wakti badan aan rabna inaan wadna haddii aan la yidhahdo, bacdamaa dadkii lagu baadiyeeyey. Fatxulbaari kitaabkan hadda meesha saaran, haddiiba la yidhaahdo khilaafka Ibnu Taymiye iyo keeneen Ibnu Qiyam shalay ahaa khilaaf buu noqon karaa. Ayagu waa nimankaas horta khilaafkooda aan la ictibaarinayn. Khilaafka sidiisa goorma ictibaar yeelan karaa? Waa markii uusan ahayn bacda alijmaac. Xugum ijmaaca haddaad hadda adugu wax keento waxba laga dhegaysan maayo. Khilaaf bacda alijmaac waxba kama jiraan. Midda labaad, khilaafu saxaaba asagu meeshaba ma yaallaba, la odhan mahayo khilaaf. Marka maxaa la odhanayaa? Khaariqu lijmaac, munaabid lqowl, siiqooyinkaasaa loo adeegsanhayaa mooye looma adeegsanhayo khilaaf iyo raajix iyo marjuux looma adeegsanhayo. Wuxuu leeyahay xaafidul Ibnu Xajarkan markii uu soo raray xukumkan, falmukhaalifu bacda hada alijmaac, ijmaacaas saxaabo iyo taabiciin iyo madaahib alarbaca, jumhuurulislaam dhammaanteed ay ku ijmaaceen bacdigeed khilaafkaahu waa munaabidun lahu, wax la tuuray weeye. Munaabid ma aha, waa marjuux ma aha, waa wax munaabidahoo la tuuray. Waljumhuuru ha waa saas, waa iyada lafteedi waa cibaaradii. Waljumhuuruna calaa cadami ictibaari man axdatha ikhtilaafan bacda itifaaq, man axdatha ikhtilaaf bacda alitifaaq, waxaas wax waxba laga soo qaadahaya ma ahan. Wamaa kaana mukhaalifan lilijmaaci laa tudlaqu calayhi almarjuuxiya, bal yuqaalu fiihi, waxaa loo odhan khaariqun lilijmaaci, kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, huwa munaabidun lahu, waa war la tuuray. Khaariqu lijmaac, munaabid lqowl baa loo adeegsanaya, la odhan mahayo waa masale raajix iyo marjuuxa, waa masale khilaafi ah ma aha. Waa isku darajo ninka mudalliqu halaata khilaaf geliya iyo ninka salaada duhurka afar ragcadood inay tahay khilaaf geliya. Dadka labalabada u tukada weeye dadka yidhi dalaaqaan ma dhacayo, waa laftoodii. Fatuuminuuna bibacdi kitaab wa takfur, qayb ma uga dayanaysaa, qaybna ma diidaysaa? Nimankii laftoodii weeye. Waa nimanka meesha ay diinta islaamka wax ay ka yihiin nikaaxa oo kale, wax waliyuhuma ma banaanay leeyihin. Wax la yidhaahdo fulani iyo waxaas iyo midna gabadho iyadaa odhanaysa ninka waa nafteedan ku nikaaxsho, asna waa gacanta u qabsanaya. Marka dalaaqiisi iyo nikaaxiisuba waa sidaas, wax adduunka islaamku ka soo qaadaya ictibaar ma ahan. Marka la yidhaahdo marka raggii waaweynaa ee madaahibul islaam maxay ka yidhaahdeen masaladan? Horta masaladaanu hadde waa wax shalay yimid, waxaanu dasiisadaanu shalay bay timid. Awal marka laga hadlahayo si guud baa looga hadlahay, laakiin dasiisadaan shalay timid. Ibnu Rajab Alxambali, xaafidka weyn ee madhabkan xanafiyada ah, baalka xambaliyada ah, Muxuu yidhi? Iclam annahu lam yahbut can axadin oo min asaxaabati, qof saxaabada ka mid ah, walaa min ataabiciin, ama taabiciinta ka mid ah, walaa min a'immati salaf, a'immadii salafka qof ka mid ah, almuctad biqowlihim, hadalkooda la cuskado, fi lfataawi loo cuskado oo fi lxalaali iyo walxaraami, xaaraamta iyo xalaasha iyo saxiixa faasidka, saxiixa iyo faasidka dad warkooda loo cuskado, shay-un lagama soo rarin sariixun cad fii ana dalaaqa halaath oo bacda dukhuul yuxsabu waaxidatan baan laga dhigin idaa siiqa bilafdin waaxidin, intaa midna lagama soo rarin buu yidhi. Walaa naclamu axadan, qof ma ogin oo min alummati, culimo iyo culamo la'aan, khaalafa fii hadihi almas'ala, mas'aladan khilaafay mukhaalafatan daahira, wax dee dasiise hoosta u watay iyo ma aqaan. Hadda waxaa ka mid ahaa wixii aan soo dulmarnay meelahan wax hadda aad ka maqashid oo qolyo yidhaahdo Sayid Cali baa masaladaa laga maqlay. Raggii xufaadulxadiidka ahaa yaa warkaa maqlay. Imaam Alacmash yaa wuxuu maqlay nin Kuufa jooga yaa wuxuu leeyahay waxaan ka wariyey Sayid Cali dalaaqu halaatha bilafdi waaxid yakuunu waaxid. Asaguna Sayid Cali wuxuu ka wariyey sidaan asalka ah oo inuu saddex yahay laguna kala dhaqaaqahayo. Acmash arrintii buu la yaabay. Basrow ka soo tegey, Kuufuu yimi. Ninkii baa loo tilmaamo oo hebel baa la yidhahdaayo halkaasuu joogaa, nin weyne odaya buu u yimi. Wuxuu yidhi warniyow maa waxaasaad ka maqashay Sayid Cali? Haa, war anigu Sayid Cali waxaan ka maqlay waa sanad saxiix oo hadda waxay ku jirtaa waxaanaan soo dhaafnay. Anigu waxaan maqlay ka maqlay sidaane, niyow bal warkaad ka maqashay hubi. Warqad baabaan uga qorayoo warqaddii baan hayaa buu yidhi. Warqaddii buu yidhi keen. Warqaddii waxaa ku qoran ninka naagtiisa saddex ku furan hal mar ah ama dhowr jeer oo kala dambaysa waa ka xaaraam, umana bannaana xataa tankixa zawjan khayrahu. Saasaa warqaddii ku qoran. Wuxuu ku yidhi war haadha inkaaru kugu dhacdee, waxa aad sheegaysaa iyo waxa meesha ku qoran isma lahana waa kusee. Anigu Sayid Cali waxaan ku qoray tanay ahayd buu yidhi, laakiin middaan dadkaa raba waana u yar qarqariyaaye, anigu lama bareere yaa idiin soo sheegay buu ku yidhi. Marka wuxuu leeyahay waa iyadoo mukhaalafo daahiro ah, qof ku dhiiran karay ma jirin. Shareecada islaamku ma jirta miyaa qof ku dhiiran karaa? Laa xukman lama arag buu yidhi. Warka Ibn Xambal, Ibnu Rajab Alxambali uu soo rarhayo, xugum ahaan qof ku khilaafay arrintaas oo saxaabadii iyo ciddii ka dambaysay iyo qof hadalkiisa la cuskadaa lama hayo, walaa qadaa'anna lama hayo xugmin, walaa cilman walaa iftaa'an weli lama hayuu yidhi. Maqribkii baan gelaynaa miya? Ya taagan yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdulbar imaamka weyn kitaabkiisa Istidraag waad haysa somaa sharif Istidkaar, waa sharxu lmuwada oo madhabka Maalikiyada kitaabaha loo cuskada weeye. Wuxuu soo wariyey ijmaacu saxaaba, saxaabadii waxay ku ijmaaceen buu yidhi xukumkaas. Wa calaa dalikana jamaacatu taabiciina, jamacaadkii taabiciinta oo dhanna calaa daalika buu ahaa. Wa aimatu lfadwa, dadka la cuskado fii amsaari lmuslimiina, muslimiinta jahooyinkooda oo dhan fadwadooda iyo waxsheegooda dadka la cuskadaana saas bay ahaayeen. Ilaa an qaala, hadal dheer buu yidhi oo intuu ka yidhaahdo wamaa aclamu, ma ogi axadan qof oo min ahli sunna, qof ahlu sunno oo qaala bigayri haadaa yidhi, hadalkaa hadal aan ahayn qof ku hadlay oo ahlu sunno ah ma aan maqal. Xajaaj ibnu Ardaa yaa mar laga sheegay, markaasaa Ibnu Xajar iyo way soo qaataan oo waxaa la yidhaha wixii haddana haddii la dabagalo wax rasmiya way noqon waayeen. Xajaaj binu Ardaa wuxuu yidhi cayniga Kitaabkan Sharxulbukhaariga oo weyn oo xanafiga ah oo shuraaxda la cuskado Bukhaariga loo cuskado ah ka mid ah, wuxuu yidhi: wa madhabu jamaahiir culamaai. Sharaxa Saxiixulbukhaariga buu ku leeyahy, culamaaulislaam jamaahiirtooda dhammaanteed madhabkeedu oo min asaxaabati iyo wataabiciina iyo waman bacdahum wixii ka dambeeyey, minhum waxaa ka mid ah Alawsaaci, wanakci baa ka mid ah, wathawri baa ka mid ah, wa Abuu Xaniifa ka mida iyo wa asxaabuhu, Abaa Xaniifa iyo wixii madhabkiisa ah oo dhan, wa Maalik baa ka mida iyo wa asxaabuhu, Imaamulmaalik iyo wixii maalikiya ah oo dhan, washaaficiyu baa ka mida iyo wa asxaabuhu, Imaamu Shaafici iyo wixii shaaficiya ah oo dhan, wa Axmed baa ka mid ah, Imaamulaxmed iyo wa asxaabuhu, Isxaaq binu Rahwiya ka mid ah, Abu Thawr, Abu Cubayda, dhammaan waxaas oo dhan waxay yidhaahdeen: man dallaqa halaatan, saddex ninkii ku furaa, waqacna, way ku dhici. Waxay keliya isku khilaafsan yihiin ma dembi baa gaarahaya asagii oo wuu dambaabay mase ma dambaabin, intaasay isku khilaafsan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin maca ismin bay dhacahayaan, qolyana waxay leeyihin maya, waa ismi ma ahan oo waxbay cuskanhayaan. Waxaa laga warinhayaa marka ijmaacaas Abulwaliid Ilbaaji oo maalikiyada ragga ugu waaweyn ah. Ijmaacu saxaaba ma ahan masaladay warinhayaan, ma ahan ijmaaca raggaan hadda 20 nin in ka badan oo a'immatulqiyaada ah, ragga jumhuurulislaam hogaamiya weliba madaahibta iyo kayrba ayaa maxay soo rarayaan ijmaaca. Waxaa loo jeedaa waa xagga ijmaaca ee ma ahan xukumkaa la isweydiin mahayo, ijmaacaasna wax kale ah. Ninka la yidhaahdo imaamka weyn oo Abulwaliid Ilbaaji oo maalikiyadu ragga ay cuskadaana ijmaacaasuu soo rarahaya. Xaafidka weyn oo Abubakar Ibnu Carabi ah oo maalikiyadaasna ragga loo cuskadaa ijmaacaasuu soo rarahaya. Axmed binu Xambal waxaa calaamuhu Ishfaaq wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi Axmed binu Xambal: mukhaalafatu daalika, saddexda dalqadood oo aad diiddo ama la khilaafaa, waa khuruujun can sunna, sunnadii oo dhan oo laga baxay weeye, macnaha diintii oo laga baxay, manhajkii oo laga baxay, shareicadii oo laga baxay weeyaan. Abubakar Uraazi ninkaa Jasaas la yidhaahdo oo waa xanafiyadaasna ragga la cuskado wuxuu soo rarhayaa asaguna ijmaacaas. Shaaficiyada waa taqaaniin. Fahaa anta daa taraa buu yidhi, waxaad arkaysaa marka alijmaaca cala alqowli biluzuumi halaata, saddexdu inay laazim yihiin ijmaacooda min asaxaaba, taabiciin, jumhuurulislaam dhammaan. Qad naqalahu laa'imatu hiqaat baa soo raray, walxufaatu lihbaat baa soo raray. Minhum waxaa ka mid ah alimaamu Axmed binu Xambal, ijmaacaas waxaa soo raray, walimaam Maxamed binu Xasan, Abubakar Uraazi Ljasaas, Kamaal binu Hamaam wagayruhum min alxanafiya. Raggaasoo dhan Axmed bin Xambal mooye inta kale waa xanafiyada ragga hogaamiya. Maxamed bin Xasan waa saaxiibu ninka la yidhaha, waa taqaanaa madhabta ragga loo tiiriya weeye. Walxaafid Ibnu Cabdulbar baa soo raray, Abulwaliid Ulbaaji baa soo raray, walxaafid Abubakr Ibnu Carabi, walqurdubiliyu lmufasir iyo wagayruhum min almaalikiy. Maalikiyada dhammaanteed ijmaacaasay soo rareen. Xaafid Ibn Xajar kan hadda halkan yaal iyo kayrkiis dhammaan oo min ashaaficiyaah, Ibnu Rajab Alxambali iyo dhammaantood oo xanafiye ah, waxaa leeyahay xambaliye ah, waxay dhammaantood soo rareen saddex sidaa ay u tahay inay u dhicin, qofkii ka baxaana inuu yahay qof dee ijmaacaas diiday, shareecada islaamka oo dhan bannaanka ka ah. Ijmaacaasu marka ma ahan ijmaac jamhuuri keliya ah, waa ijmaac saxaabi ah, waa jumhuuri, waa saxaabi, waa jumhuuri, waa wax aan qof meel uga leexan kara la arag. Qofka meel uga leexdaa waa qof u bareeray inuu diinta islaamka meel uga leexdo. Waxaan hal kelmada uga noqon doonaa markaan tan dhammaysano qaybtan xadiidkan fii Saxiixi Muslim ah, yaan isagana inkastoo hadda aan sheegnay intii badnayd hadalkiisii, yaan mar kelmad kale dib ugu noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka arrintan jumle ahaan isku geeyo waxa weeye xukumkaasu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo ijmaacii iyo xukumkii saxaabada Iyo uu intii saxaabada ka qaaday shareecada, ilaan shareecada say u dhan tahay saxaabadii baa laga qaaday. Qur'aanka ayagaa kitaabkaa noogu sameeyey, axaadiistana ayagaa laga ururiyey oo hadde rasuulka markii hore ayuu ka soo wariyey. Dhammaantood hadda waataad maqlayseen raggii xamalatu sharciga ahaa ama wukalaa sharciga ahaa, warahatul ambiyaha ahaa, kuwa diintan maanta annagu hadda aan haysanno ama diinta islaamka ee maanta jirta waktigan inay sidaa ahaato sababta u ahaa oo rasuulkii xadiidkii rasuulka uu ku caddaa inay warahatul ambiya ahaayeen, wixii ay qoreen oo tasniifeen iyo wixii ay nashriyeen xadiid iyo qur'aan iyo fiqhi iyo dhammaan diintii islaamka ilaahay ku ilaaliyey. Ilaa diinta islaamka ilaahay baa ilaaliya, raggaasuuna ku ilaaliyey, raggaas ilaahay diintiisii ku ilaaliyey min asaxaaba ilaa intii ka dambaysay. Waa taad hadda aan soo sheegnay xukunkaas inay mid iskaga ahaayeen oo ijmaac sidaas uu ahaa, wax dhinac kale ka arkay iyo wax dhinac kale uga dhaqmay midna aanay jirinin. Wa biljumlati faqad baana laka, markaan in waxaa isku geynay duuduub, waxaa kuu caddaaday annahu laa yajuusu liaxadin yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qof ilaahay iyo maalinta aakhara rumeeyey in aysan u bannaanayn inuu fadwoodo bianna dalaaqa halaatha yaqacu waaxidatan walaa yacmalu fii nafsihi, naftiisana uguma fii xaqi nafsihina uguma camalfali karo, liannahu waa madhabun baatilun, waa dariiq baatila sidaasu. Lam yarid bihi kitaabun, kitaab kuma soo aroorin, walaa sunnatun, sunnana kuma soo aroorin, bal waradad waxay ku soo aroortay sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bikhilaafihi, oo in dalaaqa saddexdaa u dhacahayaa ayaa sunnadii rasuulku ku soo aroortay. Wancaqada alijmaacu calayh, ijmaacuna sidaasuu ku guntamay sidii aad soo ogaatay. Falkitaab, kitaabka qur'aanka ah iyo wasunnatu sunnada rasuulka iyo walijmaacu ijmaaca mu'miniinta saxaabadiiyo intii ka dambaysay waxa uu yahay xaqa aysan bannaanayn in laga baxo calayhi anna man dalaqa qofka fura alaatan walow fii kalimatin ba ha ahaadee lazimahu inay ku waajibayso maa awqaca, walaa taxilu lahu imra'atuhu ilaa bacda zawjin, xaaskiisuna aysan u bannaanaanaynin ilaa bacda zawjin, zawj bacdigii mooye aanay u bannaanaanaynin. Waa sidii duuduub iyo tafsiil baa lagu soo sheegay. Falxaqu aladii, xaqa aan laga iilan karin, wadalla calayhi lkitaabu, kitaabka qur'aanka ahuna uu ku tusiyey, wa nadaqad bihi sunnatu saxiixa, sunnada saxiixa ahuna ay ku hadashay, iyo wa ijmaacu mujtahidi lumma, ijmaacii mujtahidiintii ummaddan islaamka saxaaba iyo intii ka dambayseenna ay ku guntameen ku ijmaaceen min cahdi amiirilmu'miniin Cumara laga soo bilaabo, waqtigii Sayid Cumar laga soo bilaabo, khalafan can salafin, intii horraysay intii dambaysay ay ka soo rartay, huwa ana man jamaca halaatha, saddexda dalqadood qofka jamciyey fii majlisi ku jamciyey oo hal majlis ku furay ow fii kelimatin ku furay, lazimadhu waxaa ku laazimaysa athalaathu saddexdii, wa baanat minhu imra'atu, haweentiisiina albaynuunat alkubraa bay ka baa'inaysaa, walaa taxilu lahu ilaa bacda zawjin oo yada'uhaa fii nikaaxin saxiixin, umana bannaanaanayso. Waa sidii ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay iyo sunnada rasuulka ilaa zawj guursado oo nikaax saxiixa uu ku jimaaco, nikaax saxiixa. Laa bifudyaa muftin kuma bannaana mid fadwooday fadwadii, hadda waxbuu sheegin, kaa waxbuu sheegin, kaa waxbuu sheegin, nin dad badan agdhooban yahay oo loo yaqaano inuu yahay maantay dadka jira haddii dadka ugu weyn ayaa masaladaa niman ugu tageen. Waxaa la yidhi wax runahaan rabnaa, waxaan lagaaga daba imaanayn oo naftayadu qaadan kartaan kaa rabnaa inaad noo sheegto. Afarta madhabood Labana waxay leedahay buu yidhi ma bannaana oo naagtaa laguma noqon karo, labana waa lagu noqon karaa. Warkiibay noo keeneen. Waxaan idhi bal ku noqdo oo waxaad tidhahdaan labada bannaynaysa noo sheeg, si aanin kaga qancinno oo afartii madhaboodba aan idiin tusno. Way ku noqdeen, wuu caayay ayagii, mana idin odhan buu yidhi. Marka waxa weeye qofku haddii wux markay baadil yihiin waa run oo maanta waxaad sheegtay berri waxaad sheegaysaa waa kala laba. Wuxuu markay run yihiin yaad maanta sheegin oo berri sheegin oo beri dambe sheegin oo maalinta kale sheegin. Laakiin hadday tahay hawaa u naf, waa sida hadda laga diinta dhigtay, marba wixii markaa kugu soo dhaca oo maskaxdaada u soo hormaray baad sheegaysaa. Marka wuxuu ku yidhi laa fadwo qof fadwooday kuma bannaana, walaa biqadaa'i qaadin, qaadi xugmintiisna kuma bannaana. Haddii qaadi hadda xugmiya naag saddex lagu furay, caalim kasta ha aado, mufti kasta ha aado, waa la jebinayaa. Qaadigu mar hadduu ijmaaca khilaafo xukumkiisu waa baadil, daaqadda waxaa lagu turayaa qashinka mar hadduu ijmaaca khilaafo. Walaa bixukmi xaakimina lagu raaci mahayo, fa innahu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay waxaad ku caasinayso makhluuq lagu adeeci mahayo. Waman qaala biannahu laa yaqacu calayhi shayun, qolada le waxba ku dhici mahayaan oo raafidada sii xag jirtaa, ow laa yalzamhu ilaa dalqatun waaxidatun, dalqad keliya ayaa ku dhacaysa kuwaa leh oo waa isla raafidadaas. Waxaan hadda wixii balaayo soo gurtay mooye, waxay leeyihiin dalqad baa ku dhacaysa, laakiin dalqaday ku baa'inaysaa kuwa oo ma rajciyaysan kartid. Kuna waxay leeyihiin maye dalqad baa ku dhacaysa waad rajciyaysan kartaa. Waa waxaan hadda dadka lagu waalo. Faqad khaalafa qofkaasu kitaaballaahi buu khilaafay, wacaarada sunnata rasuulillaahi bihawaahu, maskaxdiisa iyo hawadiisa ayuu sunnadii rasuulkana ku khilaafay. Watabaca gayri sabiili lmuuminiin, wuxuu raacay waddadii muuminiinta waddo aan ahayn. Waddo muuminiin ma waddadii muuminiinta waa tii caawa laydiin soo sheegay, waa tii saxaabadii, waa tii taabiciintii, waa tii a'imatu larbaca, waa tii xamalatu sharci oo dhan, muxadisiintii iyo fuqahadii iyo giddi. Waddada muuminiintu waa taas. Kan laakiin khaalafa gayra sabiili lmuuminiina waqasha lumma, ummaddana waa khayaamay, waxaan diin ahayn buu diin uga dhigay. Wa baa'a min Allahi bimaa yaliiqu bicadlih, Ilaahay wuxuu ka kasbaday caro ay munaasab tahay in ciqaab weyn adduunka dushiisa loogu soo saaro. Diintu ma jirto oo kale nin yidhi baad la mid. Falxadar kula alxadar, digtoonida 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 dhammaanteed waxay tahay alxidaru min aliqtiraar, kadsoonidaas in laga digtoonaado bimaa kii lagu kadsoomo mahuuhu ay dheeheen almubawahuun almubawihuun, kuwa waxa baadilkaa diinta u ekaysiiya, waxa ay diinta kugu ekaysiiyeen oo beenta ah inaad ka digtoonaato weeye digniinta wey. Watashadaqa bihi tartaaluun, kuwaan isxamiiqa oo beenta isla xamiiqa ay ka caman buuxsadaan, bababababababa ay yidhaahdaan. Waa naseexo qof walbo islaama oo maanta jooga loo jeedin. Awal way yaray, qof ku dhiiran karaaba ma jirin, laakiin waa naseexo qof kastoo maanta jooga loo jeedinayo. Inta waayahan arkay ninkii ila khayr badnaa wuxuu ahaa nin Kanada jooga, gabar walaashiisa maya ilma adeer yihiin oo joogta Nairobi, yaa ninkeedii inta saddex ku furay oo qolyahaas ula tegay baa la yidhi waa laguu celinaya. Gabadhaana arrinta wadatay, tigidba wax kale asagoo rabin intaa keliya usoo qaatay. Ayagii kii lahaa waxbaan ceshanhayaa iyo gabadhii iyo asagii oo wada socda yaa naloo yimi. Markii asagu marka waa ogaa masalada ee kuwaana wuxuu ku qancinayay inaanay odhan adaa nala dirirhaya. Arrintii markaan u sharaxnay, kiibaa fadhiya qabay ayuu hortiisii ugu dhaartay, hortiisii, walaashay anoo ku arkaya miyaad xoog ku fuuli kartaa?
Wax aan kuula harhayaa inaanay jirin bay intaasoo dhaar iga tahay buu yidhi. Haddaan agteeda lagu kugu arko qancin mahayo, iimaan male dadkii ma qancin karaysid. Marka waxay noqotay inuu shaqo kale oo dhinac kale ah inuu galo. Hadda haay diinta Ilaahay waa lagu daafacaa waxaas. Farjiga weliba waa kasii duwan yihi. Farjiga wax kaloo lagu daafici karaa wax walba farjiga inaad ku daafacdo weeye. Farji xaaraam lagu xalaalaysanayo wixii aad ku daafici karta waa inaad ku daafacdo. Ilahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatu fi lxayaati addunya. Kuwii cijliga samaystay oo diintii Towreed oo halkaan taalla samaystay diinta kale oo magacii Towreeda, waa sidaan hadda samaysanay, sidaa hadda Soomaaliya samaysatay weeye. Waxaa gaarin baa Ilaahay yidhi cadho Ilaahay iyo dulli adduunka ah. Markaasaa Ilahay muxuu yidhi? Wakadalika najzi lmuftariin. Cid kasta oo diinta ku abaal ku been abuuratana dulliga adduunka ah ayaan ku xukunnaa baa Ilaahay yidhi. Cid kasta oo diinta ku been abuurata. Soomaali maanta dulligii dulli u dhiman ma garanaysaa? Meel kale ugama imaan. Diin giddigeed been abuurahay samaysteen. Markaasaa Ilaahay waa aayadda nafteeda, wakadalika najzi lmuftariin baa Ilaahay leeyahay. Sidaas baan kuwa diinta ku been abuurta ee waxaan diinta ahayn ka diin dhigta sidaasaanu u abaalmarinaa baa Ilaahay yidhi. Diinta iyadii oo dhan baan waxaan samaysanay mid been ah oo magacii diintii leh. Salaad hadday tahay, soon hadday tahay, xaj hadday tahay, cibaado hadday tahay, mucaamala hadday tahay, munaakaxa hadday tahay, caqiida hadday tahay, dhammaan diintu ilaa waxaa la yidhahdaa waa manhaj iyo muctaqad. Waa wax la caqiidaysan yahay oo caqiidada ah, waxna waa manhajka lagu dhaqmo, cibaado ugu dhaqan, mucaamalo ugu dhaqan, munaakaxa ugu dhaqan, qadiyaad ugu dhaqan. Labadiiba been abuur baa laga dhigay. Wax aan raad diin islaam ku lahayn ayaa Soomaaliya lagu dhaqaa hadda. Raad hadda ma ahan khilaaf, ma ahan masale sidaan iyo sidaan, labadaba ah raad aan lahayn. Markaasaa sidii Ilaahay noogu ballanqaaday baa ayagina loo galay. Wakadalika najzi lmuftariin. Ihaano ka badanoo Soomaali waxa haysta haddaad run u ogaan lahayd. Markaad hadda meelaha safarada iyo aado, waxaad arkaysaa shan Soomaali ah oo ninba jinsiyad wato. Jinsiyad mid waxaa laga yaaba Maraykan inuu wato, mid Canada wato, mid Ingiriis wato, mid Australia. Shantoodii meel baa lagu wada xaraynaya. Warbaxaa la leeyahy, waxaana aad wadatid waxba kama jiraan. Isku dambi dadka maanta saa u dhibaataynhaya ballan la qaatay ma ahan oo la yihi war Soomaalidu waa dad xune aan dhibno, ma aha. Waa xukmi xagga Ilaahay uga dhacay, waa kan laftiisa. Wakadalika najzi lmuftariin. Dulligii wadillatu fi lxayaati dunyaadii baa qofkii muftari oo kale dhan Ilaahay ku xukumay, soo maaha? Waa tii. Marka arrintaana waxay ka mid tahay masiibooyinkaas qayb ka mida wey. Qof walba waad arkaysaa hadda haween aan furmaynba, mays rabtaan baa hadalka looga bilaabaya. Mays rabtaan, maxaad ku furtay iyo see u furtay iyo midna ma leh. Mays rabtaan, haa haye. Munaakaxadii islaamka oo dhan waa lagu ciyaaray, dalaaq waa lagu ciyaaray. Meeshaan hadda waxaa ka furan oo hadda ade dadkii lahaa waa nala ku soo dhaqay baa i weydiinayay. Xaafiis la yidhaahdo naagaha ninka diidaa looga fasakhaa. Ma diin islaam baa naag nin diiday fasakhi karta, fasakhda oo ogol? Naagta diidda oo naashisada oo sharciga islaamku naashisada u yaqaana yaa lagu fasakhaa baa la yidhi. Shilimaa la dhiibaya, khalaas, warqadda loo qoraya. Intaas oo loogu sameeyey naagahoodii intay diideen oo ay naagtii kuula bareerayso ay leedahay xafiiskaba saas uu samaysan yahay. Soomaalina halkaasay wada raacday wataas. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla weeye. Oo markii waxaa la yidhaha dadka wax diin baatila looga diin dhigo waa la jeclaysiiyaa, taas baatilka ay jeclaadaan. Markaasaa Ilaahay fiiri muxuu ka cabiray? Ushribuu fii quluubihim alcijla. Qalbigood hadda nin odhan haya war naagtu way kaa furmaysaayoo saan kuuguma xirantee saanay kuugu xirmaysaa, iyo nin la weligiiba kaa mays rabtaan kaaga bilaabahaya ee miyaa laysa siisanaya?
Kanaa la aadahaya gabadha zawajtuka wa ankaxtuka qabiltu nikaaxa baa kuu xalaalaysay, haddeer iyadoo xaaraam ka ahay. Dallaqtuki halaathana way kaa xarimaysaa. In zawajtuka qabiltu nikaaxa kuu xalaalayso, dallaqtuki halaathana aysan kaa xarimin, maxaa kuwa adkaato? Maxaa keenay? Ma laba qof oo weligiinba Ilaahay isku sameeyaad ahayde, kelmad baa ku xalaalaysa, kelmad baa kaa xarimaysa. Marka tii ku xalaalaysana inay kula fududaato, tii kaa xarimtana ay kula cuslaato. Waxa weeye waa arrintaas nafta shahwadii baa dadkii loo ibaaxeeyey, wixii shahwadu jeclayd baa dadkii la yidhi diin ka dhigta, ayadiibay waxay ka dhigteen diin. Sidii loo geli jiray dadka been abuurka diinta ka dhigtana waa loo xukumay. Kadalika najzi lmuftariin baa geddi ay ku wada binaysan yihiin maanta. Meel walba ku yahaane, meel walba ha ku baabi'een, cid walba ha tidhaahdo beenaale, qof walba meeshaad istaagto waxaa lagu leeyahay Soomaali baaba tahay, waxaad ii sheegaysaa maxay tahay? Dadkaas ma heshiin, dad inta heshiiyey la yidhi war dadka Soomaalidaasa ha loo galo ma aha, laakiin waa heshiis xagga Ilaahay ka yimid. Ilaahay baa wada adeejiyey gedigood, muslima gaal midkau raba ha aado, Ilaahay baa adeejiyey. Maxaa loo adeejiyey? Markaad adigu diintaadii ka baxday oo diin been abuura diin ka dhigatay, sidii loo dhaqi jiray qoladaas baa lagu dhaqay. Waa siiradii Ilaahay, siiradii Ilaahay wey. Arrintaas dalaaqa sidaas weeyaan. Hal lafdi haddaan ku noqdo oo xadiidkan fii saxiixi Muslim waataan horay u sheegay. Xadiidkaas waxaa la yidhaahdaa waa qabla dukhuulu ama maya, wuxuu ka warramayaa Cabdullaahi binu Cabaas waa ikhtilaafu caadati innaas. Marnaba waxaanu noqon karaynin in la yidhaahdo sharci jiray markii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabadii waqtigii Sayid Cumar bedeleen. Horta xaggaa dhig. Waxaa kaloo ah aan suuroobi karin in Cabdullaahi binu Cabaas asagoo sidaa u arka asna dhaqankiisa uu ahaa mudalliqu halaathiya ninkeeda inuu kala karbaasho kala eriyo. Waxaa la yidhahdaa axaadiis dhowra oo Imaam Muslim uu soo saaray, Bukhaarina ka tegey buu ka mid yahay ishkaalka ku jira daraaddeed. Xadiisulbasmala ka mid a. Xadiisulbasmalo Bukhaari wuxuu soo saaray lafdiga odhanhaya kaanuu yaftatixuuna bilxamdala. Zamankii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baan ku daba tukadayoo Anas uu odhanhayo waxay ku furfuranhayeen salaadooda bilxamdala. Marka waa faatixada yay ku bilaabanayeen qiradooda, waa sax. Riwaayadan Muslimku marka xamdaladaas baa raawigu u qaatay inuu leeyahay bisinkay ka tegahayeen. Tanna waxa weeye suuratulxamdi suuradda la yidhaha ayay ku bilaabanayeen. Kaasoo kala kaasaa ka mid ah. Xadiidkan baa ka mid ah kaana dalaaqu calaa cahdi rasuuli illahi wa Abi Bakr wa sanata min khilaafati Cumar. Waa ikhtilaafu caadati annaas, laakiin ma ahan ikhtilaafu xukmin fi lazmina, isma bedeli kara kaas. Lidaalika markuu sanadkii soo saaray wuxuu leeyahay, eeg Imaam Albayhaqi, wa hada alxadiid axadu ma ikhtalafa fiihi Albukhaari wa Muslim, waa axaadiidta Muslim iyo Bukhaari isku khilaafeen. Fa akhrajahu Muslim baa soo saaray, wa tarakahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaarina waa ka tegey. Wa adunuhu waxaan u malayn inamaa tarakahu inuu uga tegey limukhaalafatihi khilaafkiisa saa'ira riwaayaati can Ibni Cabaas. Sideeddii jabaloo hadda aad maqlaysay oo raggii taabiciintii xadiidta ururiyey ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas waxay ka wariyeen waataad maqlaysay oo saxiix ah. Marka markii uu khilaafay xadiidkaanu wixii kaloo Ibnu Cabaas ayaa Bukhaari saa uga tegey. Imaamu Dahabi ba isagoo xadiidkaas ka hadlahaya wuxuu yidhi xadiidkaas waa mutakalim, saa daraaddeed ayaa Imaamu Nisaa'i muxuu yidhi waa daciif. Facalaa haadaa baa yaxtamilu waxaa suurowda ana Albukhaariya taraka hada alxadiid inuu ka tegey, oo muxuu uga tegey? Liajli Abi Sahba. Waa runa, waa ninka waraawil xadiidka, mar wuxuu u wariyey qabla dukhuulada, marna wuxuu u wariyey duuduub. Saaxibulistidkaar wuxuu yidhi riwaayadaanu waa wahmi ama waa qalad.
Cid keliya oo culummadii ah oo soo saartay ma jirin. Waxaaba la sheegay baa la yidhi Abu Sabha inaanu garanaynin Ibnu Cabbaas. Daawuus wuxuu leeyahay ninka Abaa Sabha la yidhaha Sahba hadalkaas Ibnu Cabbaas ba weydiiyayaa saxiix maahan buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu khilaafay ruwaaddii hiqada ahayd oo dhan. Hadday sax u ahaan lahaa hadalkiisuna oo la yidhaha hadalkaas xitaa waa sax, saxaabadii kaloo ajillada ahayd oo dhan ayuu khilaafay oo saasaa looga xoog badnaanhaya. Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, Ibnu Mascuud, Ibnu Cabdullaahi bin Cumar iyo wakayruhum oo dhan iyou khilaaf. Laakiin Cabdullaahi bin Cabbaas jumhuuru lmuxadisiin ama jumhuuru taabiciin waataad arkaysay raggii xufaadda u waaweynaa waxay ka soo rareen ijaazatu talaaqi halaath, saddexda dalqadood inuu ijaazeeyey oo ogolaaday, inuu zajrin jiray, inuu qofka tahdiidahayey la yimaada saddex dalqadood naagu ku furay ow lahaana laa taxilu laka xataa tankixa zawjan hayrahu. Marka waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu caadat innaas weeyaan, ama waa naasikh markii hore aan dad badan u ogeyn oy dib ka ogaadeen, sida haddana xadiidtii badnayd oon sheegahayoo kaleba oo xadiisulmutc oo kale saxiixaynkay ku sugan yahay in nabigu yidhi in Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutca fahiya muxaramatun ilaa yowmi alqiyaama. Waa saxiixaynka. Haddana fii saxiixi Muslim maxaa ku sugan? Inuu nabigu inuu leeyahay Jaabir mudcadaan samaynayni, naagaa xoogaa baan ku guursanayni raashina maalmo ayaamo fii cahdi rasuulillaahi wa cahdu Abibakr wa sadra min khilaafati Cumar. Markaasaa Sayid Cumar naga nahiyey. Waa sidaan oo kale xadiidkan isagu waa isku mid, isku nooc. Marka waa maxay dadka samaynayay? Wadadaan nasku soo gaarin bay ahaayeen. Mudcadaas axaadiidtaas saxiixaynku soo saarahayaan ee ah in Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutca fa hiya muxaramatu ilaa yowmi alqiyama, dadaan soo gaarin, dadaanu gaarin buu ahaa. Waqtigii markaa Sayid Cumar yaa ijmaacii la sameeyey, yaa naadadii lagu sameeyaa lagu gaarsiiyey. Xadiid badan oo noocaasa. Dayib, waxa weeye mudalliqu halaatha sharciga islaamku meeshuu ku xiray waa halkaas, ikhwat alciza. Meeshaa meel aan ahayn qofkii ka daydayaana waa qof aan sharci islaam daydayayna, sharciga islaamka ku duulaana waa muftari. Waxa uu kasbahayaana waa taa hadda aan sheegayno, waa tan dhacday, waa iftirahaan dhacay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa manhajkii xalaasha ahaa oo irtiga ahaa oo dhaxalka ahaa oo diintiisa ay ku dhaxleen saxaabadii rasuulka ka soo qaaday iyo taabiciintii saxaabada ka qaaday iyo jumhuurulislaam iyo madaahibul arbacadii tadwiinka ku sameeyey dariiqii ay diintooda islaamka ku soo ilaaliyeen. Ilaahay dariiqaas inuu noo taysiiriyo, asaga inuu nagu ilhaamiyo, asaga inuu nagu dhaqo, asaga inuu nagu nooleeyo. Baadilka iyo shubahda iyo iftiraha diiniga oo bilkuliyati ahna Ilaahay hanaga zuuliyo. Dulliyo ihaanuuna baday, waan baaba'ana, waad aragtaan, waa dullowdanay, ciidda dusheedii baan ku dullownay, xukumkii baa nagu dhacay. Ilahay ihaanada hanaga saaro. Ihaanadaasu diintay nooga timide, diinta beenta Allah naga rafciyo. Ilaahay diinta beenta ha naga rafciyo. Diintii sawaabka ahayd Ilaahay ha noo idhaariyo, ayadii Allah ha noo celiyo, Allah ha nagu dhaqo, baadilka Allah naga zuuliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.